Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ee ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. War xasaasi ah oo aad u kulul ayaannu idin haynaa xilligan aan stuudiyaha live-ka ka nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda lugaysa ku taxanow meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka soo cararay furintii dagaalka kadib markii maantay ay la wareegeen ururka Al-Shabaab ee culimmada lugaysa masaajidka Cali Guduud, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meesha lagu daabulayna dhegta dhiigga loo daray, islamarkaasna bililiqada ay ka socoto saaka aroortii ilaa iyo hadda masaajidka Cali Guduud oo dowladda Soomaaliya istiraatiijiyad ay u arkaysay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka tegay magaalada Muqdisho, cadallo uu isku shubay, islamarkaana dadka meesha uu ku shiriyey uu yidhi: "Geesiyaal baa tihiin ee dagaalama." Masaajidka Cali Guduud deegaan ahaan waxaa macnihii haddii loo noqdo ka soo jeeda taliyaha balayska, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe, Dhicisow. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo dad macnihii mas-uuliyiin ka ah dowladda Hirshabeelle oo ma arkayse deegaankaasi inay u dhasheen tirsada. Waa xaafaddii ay ku hoyan jireen, ku barbaareen, ku dhasheen. Sidaasi awgeed madaxweynihii mar haddii la qabsaday, madaxweynihii mar haddii masaajidka Cali Guduud la qabsaday, aniga meeshaan joogisi madaxweynihii boohin cararkuu soo cararay. Noocaas Xasan Sheekh Maxamuud cararkuu soo cararay bila Soomaaliya hadda biladuu jooga, biladuu jooga hadda. Ninkii dadka dhahay dagaalama, ma arkayse, Shabaab waa iska celi kara. War nin doorta doorta xaa u tiraahdeen? War dadka maxaa u dambaajiseen? Madaxweynihii kabtay ma aragtay askartoon soo cararin qof kaloo firi. Dagaalka maanta lu dhacay, meesha dagaalku uu ka dhacayna 100 kilomitray u jirtaa Cadalle iyo masaajidka Cali Guduud. Aniga waa dhimana cawadeen joogo. Nin hariin ah oo raxweyna hadda ka hor waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii Xamaraa la keenay. Marka baddiiuu arkay, badda way burqanaysaa, ma og tahay, macnihii hirka uu ka tegey Xamar. Maxaad u soo noqotaa la yidhi nin oo hadda wuxuu yidhi: "Maayo ana aragi moolmaad ma dhimaasu. Bad aan arkay," buu yidhi, "moolmaad xataa ma daynayso." Xasan Sheekh Maxamuud, shabaabkii aan arkay oo masaajidka Cali Guduud maantay cagta mariyey, aniga caawi ma dhimayaan. Haa, wax soo haray male. Guullana ma la soo qabsaday? Haa. Beero yadaal iyo dhulkan ma la soo cunay? Haa. Hadda ga'doon baan ku kala jirnaa? Haa. Caawada way ku soo dhufanayeen Aadan Yabaal Cadale. Day day ilaa niyow nin weyn oo cararaayana macnihii foolxumo badana. Madaxweynihii Soomaaliya diyaaradda markuu soo raacay, day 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 day. War madaxweyne ma imaadeen, waa imaadeen, bas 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 bas.
Turkiya kula socota ilaalada Turkida 100 commandos manoogto wax kama qabata kuwiin manoogto diyaaraddan hadda ay u bixiyeen oo wax duqaynaysa waxba ma qaban karto yidhi. No, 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 no. Kuwan haddaan kaga badbaado Villa Soomaaliya nasiibaan leeyahay. Ha, haddaan kaga badbaado kuwii aan laaluushay waxba ma qaban karaan. Amiiradii Shabaab oo aniga ila shaqaynayay wax qaban waaye, Cabdiwabiir waxuu qaban waayey, kuwii kale waxay qaban waayeen. Finita la musica kaba ku tukadaa igu soo lugeeyey oo igu tukanayuu yidhi. Ciidankii haddii lagu tukaday maantay, ma arkaysa masaajidka Cali Guduud, Cadalle iyo Cali Guduud, Cali Guduuda adag uu yidhi. Niman indha gudguduudan oo ma arkaysa Warsangeli ah ayaa hogaaminaya dagaalka maanta. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa la tusay sawiradii iyo waxaa la tusay dagaalka, macnihi masaajidka Cali Guduud weerar marka lagu soo qaadayay waxaa soo hogaaminayay dad deegaanka u dhashay oo Harti Abgaal oo Warsangeli ah hogaaminayay. Fagaarta, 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 fagaarta. Waayahay, maxaa noo noojinayseen marka? Madaxweyniyaa dagaalka galayay, furintii isagaa taagan, looma geli karo gees. War Soomaaliya anaa ugu fulaysan Soomaaliyey, been idinma sheegaayo, laakiin wax iga darana arkahee saasaa lifeka soo gelisa anoo sooman. Sababta aan u soo galay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aaba iga fulaysan bay aniga. Ninkii idhahayay war riski ha la qaato, cabsida ha layska daayo, Shabaab ha layska celiyo, fulayiin weeye, godadkay ku xaaraan, waxay qaban karaan male, gala dagaalka, wiilasheenna u sheegaayey. Kuwiin ma noogta xataa, ha kuwiin ma noogta xataa ima badbaadin kartuu yidhi, ima badbaadin karto. Ha maayo aan arkay moolmaad ma dhimayso weeye. Shabaabkii aan arkay maantay kuwaasi dhimi maayaan. Kaaga sii daran Shabaabka Cadallay soo buuxiyeen hareeraheeda hadda. Waxbaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay qaaqla hadli karaa aniga dabaday ma jiro, way isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta fagatax, wallaahi wuu soo cararay. Cawada kuma gaaruu yidhi, salaada casir xataa kuma gaari kara meeshaan, waa la i cunayaa, waa la i dilaayaa. Wuu soo cararay, hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Yaa igu beenin kara? Waa kee weriyaha Soomaaliyeed oo aniga macallinka lugeeye ah oo ka tirsan jaamacadda SMC ee lugaysa igu beenin kara oo idhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud furinta ayuu joogaa, waa been, madaxtooyada ma joogo, Xamar ma soo gelin? Yaa idhihi kara? Dhuumaalaysiyu ku soo galay caasimadda dalkeenna Xamar, madaxtooyadana macnihii dhuumaalaysiyu ku soo galay, furinta wuu ka soo cararay. Maanta life aan soo galay markii aan ku dhahayay war masaajidka Cali Guduud ciidamada qaranka waa lagu tukaday, war aan la hubin ayaa sheegaya madaxweynaha inuu cararay iyo in kale waan soo xaqiijinaynaa ayaan ku dhahay. Macnihi hadalkaygii hore still water run deep derbi buu ahaa, laakiin hadda waan soo xaqiijinay madaxweynihii madaxtooyada salaada casir maba la gaarinba, salaada casir lama gaarin, salaada casir intaan la gaarinba Villa Soomaaliya uu dhex joogay, dhuumashuu ku yimaada. Sow ma aydan ogeyn shalay madaxweynihii oo diyaarad lagu qaaday oo la xayeysiinayey oo ma arkaysa macnihi wiilkii sidii Suuraj oo kale filimaanta Hindiga wax ma iiga sheegi kartaa niyow lambarkaaga? Lambarkayga anaa ku siinaya hadda. Waa u sheegaa dadka lambarka cusub oo kumeelgaadhka ah oo ma arkaysa aan isticmaalo, waan sheegayaa, maba qarinayaba. Soomaaliyay lambarkan kumeelgaarkaa qorta. Kii hore waxaa weeye waa la soo weeraray, sheekadiisu hadhahadha bay noqotay, inta laga xalinayo kan ayaan si kumeelgaarha u isticmaalaynaa. Malaha stuudiya dad baa doonaya inay ka hadlaan, ma arkaysa sirta xaggee ka heshaa oo meeshaan ka helahay haddaan kuu sheega beritoliya iyo ii sheegaaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii igu beenin karta in uu madaxtooyada joogo, dhuumasho uu ku soo galay, macnihii salaada casir intaan la gaarin ka hor uu soo cararay, naftiisii uu macnihii u yaabay, uu yidhi cawada meeshaan kuma gaaro, salaada casir kuma gaaro, waa la igu dilayaa, oo ma arkaysa kabihiisi uu ka soo cararay, cidda igu beenin lahayd baan rabnaa. Cidda aniga igu beenin karta macallinka lugeeye ah ayaan doonayaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation xataa aan ku soo casuumayo oo macnihii idhihi kartaa Madaxweyne Xasan been baa ka sheegaysaa furintuu jooga. Walaalayaal, telefoon lambarkaygii sida kumeelgaarka WhatsAppka aad iga heli kartaan hadda macnihii qoro, af Ingiriisi af Soomaali baan kugu sheegayaa. Waxaa weeye waa 004.
41767057232. Mar kalean kugu celinaya, waa 0041767057232. Lambarkii hore ee hadda iga xirmay waa furi doonaa maalmo kadib insha Allahu ye. Waxaa u dambaysay 7231, kanna waxaa u dambaysa 7232. Ingiriisaan ku sheegaya: 00417670525, no, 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 7232. Mar kale: 00417670572 7 32 32 aa u dambaysa. Waayahay, dadka lambarka i weydiiyey WhatsAppka kumeel gaarka ah oo stuudiyaha toos ugu xidhan, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay. Waxaa la yaab leh, madaxweynaha shalay markuu baxayey isagoo tuuto xidhan, xalayna waa kuu sheegay, waa madluunaan ku dhahay, wuu qasban yahay, Imaaraadaa qasbay, Sacuudi ma aadi kadhid baa la yidhi Xasan Shiikow, haddii kale waa dhimatay. Xalay lifeka saasaan kugu sheegay. Haddaba madaxweynaha shalay markuu baxayey waxaa weeye booto booto, macnihii sidii filimaantii Hindiga, wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj oo kale uu samaynayaan ku dhahay. Laakiin macnihii storygii iyo macnihii kaabayntii iyo istustuskii oo ostentationkii, macnihii sidii dagaal in la gelaayo, cimaamad baas oo aan lagu cibaadaysanin oo castaan uu ka dhigtay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed intuu laayey ka dulbooday, cimaamad uu qaatay, dal dowlad ay u dhisan tahay jabhad uu u celiyey, qabiil dagaalama uu leeyahay, madaxweyne qaran isagoo ah qabiil ka doortay, loo jeedo wixii lagu faanayay, reer hebel haddaan nahay macnihii waa xoraynaynaa, intay ka dhacday cimaamadda ii soo jiid. Shalay toole faankii iyo dhuusadii iyo faataabakhdii waxay dhigaayeen toroq toroqdooda, tarbiif tarbiif tarbiif, isagoo leh baabuurka uu fuulaayey, baabuurkii macnihii buruufta ahaa ee diyaaradda ku simaayey, macnihii diyaaradda marka la fuulayo filimaantii la iska soo duubaayey, igu sawirtii waxay ku soo dhammaatay 24 saacadood wax ka yar. Madaxweynihii Soomaaliya xilliguu tegey xataa ma gaarsiinin, xilliguu tegey ma gaarsiinin, ka hor waa uu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Cidda igu beeninaysaa istuudiyaha waa kan. Hadha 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 hadha. Macallinka lugeeyow, ma Shabaabaad ku faraxsan tahay inay qabsadaan? Maya, Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa argagixiso, waa qawaariij, laakiin beentaan diidaynaa, beenta shacabka loo sheegayaan diidaynaa, ciidamada Soomaaliyeed beenta lagu dhammaynayaan diidaynaa, runtaan caddaynaynaa. Khawaariij hadday jirto, Shabaab hadday jiraan, cidda la shaqaysatana waa Xasan iyo beeshiisii. Maantay masaajidka Cali Guduud waxaa soo weeraray Abgaal baa ugu horreeyey, Warsangeli baa hoggaaminayey, indha gudguduudan oo garey ah oo qaarkood garka cilaan marsaday ayaa dagaalka hoggaaminayey. Meeshana waxaa lagu laayey ciidamada Soomaaliyeed ee Daaroodka iyo Dirta iyo Digil Awmirifla iyo Danwadaaga. Sababtooy tahay Abgaal hadday weerar soo qaadaan, yacni weerarka haddii lasoo qaado Abgaalku waa kaa qaban doonaa waxyar ikaadi. Abgaalka haddii weerar lagu soo qaado, yacni ciidamadu kuwa macnihi Hawiye gaar ahaan Abgaal, marka weerar lasoo qaado xabadda koowaad markay bilaabataba way cararaan iyagu, waxba laguma gaaro oo macnihii dilkooda wuu yaraadaa. Laakiin kuwa dagaalamaya, balaayada dhigaaya oo macnihii jilbaha aasanaya waa Soomaalida kale oo Dirta leh oo Digil aw Miriflaha leh oo Danwadaaga leh oo ma arkaysa macnihii Daaroodka leh, kuwaasaa jilbaha aasta, iyagoo xabadda ridaayana loogu yimaadaa, dhulka ma yaqaanaan, waa lagu shirqoolaa. Kadibna muuqaaladooda iyagoo meyd ah iyo iyagoo dhintay, iyagoo nool nool, iyagoo macnihi maxaabiisa, iyagoo dhaawacyo ah ayaa la idinla wadaagaa, ayaa la idinla wadaagaa, ayaa la idinla wadaagaa. Soomaaliyay garo, Soomaaliyay garo, Soomaaliyay garo. Villadan ku dhex jirnaa, ma jiro weriye naga hor ogaaday madaxweynaha Soomaaliya hadda inuu soo cararay, ma jiro inuu villada dhuumasho ku soo galay.
Suxufi naga hor ogaaday oo idaacadda live soo fadhiistay ma jiro aan annaga ahayn. Laa faqar faan ma ahan. Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Dadka sidaasi uga warqaba dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Villa Soomaaliya ayaynu nahay haddaanu nahay jaamacadda lugaysa ee SMC, adinka oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya ee sharafta leh na sida tooska ugu taxan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, madaxweynihii hadduu soo cararay, xaggee buu u socdaa? Xaggee, xaggee?